بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, innagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Aaladda TikTok ee qaadacaddii dowladdu saartay kelmad baan ka oranaya. Kelmadda labaad waxaan ka oranayaa mudaharaadayaashii beesha Jareerweyn iyo cabashadooda, kelmad baan iyadana ka oranaya. Qodobka saddexaad waxaan ka oranayaa madaxweynuhu iyo dowladdii Soomaaliya oo la diriraysa dadkii mucaaradka ku ahaa ee baraha bulshada ku faafinayay akhbaarta iyo xogaha dowladda. Aan ku bilaabo TikTok. TikTok anigu ma aqaani, waxba kama aqaani. Qofku inuusan wuxuusan aqoon ka sheekeeyana waa laga fiican yahay. Waxaan ogaaday markaan hadda baaritaan sameeyey in TikTok ay tahay meel dhalinyaro tiro badani oo weliba Soomaaliya ku nooli ay ka shaqaystaan oo income ka soo galo. Iyaga waa waaninayaa, kelmad baan odhanayaa, dowladdana kelmad baan odhanaya. Maadaama aad shaqa iyo cunto iyo lacag ay tahay iyo income, waxaan xalaal ahayn ha ka shaqaysan, wax xaaraana ha ka shaqayn. Dhalinyarada intaasaan kula talinaya, xumaan iyo qurunna ha gelin. Waxaa kaloo la ii sheegay haddii la soo geliyo dad qaaqaawan iyo balaayada la geliyo in laga saaro, aan la ogolayn. Haddii marka arrintu ay saas tahay, qodobka ah dowladda waxaan leeyahay TikTok intaas oo kun oo dhalinyaro ah, waxaan dhegaystay wiile $2,000 baa bishii iga soo gasha. Intaas oo kun oo qof oo dhalinyaro ah oo shaqa la'aan ah oo idinaan shaqo u abuuri karin, inaan shaqa la'aan dhigtaan oo ay markaa argagixisan noqdaan oo ay hubka qaataan oo ay ummadda la diraan ama tuug noqdaan oo dadka dhacaan habeenbarkii oo telefoonada dafaan yaad ka shaqaynaysaan, ama tahriib ay galaan oo ay badda ku dhintaan. Absolutely, wixii xumaan samaynaya ha la joojiyo, sharci ha laga soo saaro, ha loo sameeyo requirement. Su-aal kalean weydiinaya dowladda Soomaaliya: waa Muqdisha haddaadan Puntlandna xukumi karin, kuwa jooga aadan waxba ka bedeli karin, sansar garayn karinna, Somalilandna already ay soo saartayba qaatacaad ay leedahay annagu namana xukumo namana khuseeyo, Telegram iyo TikTok iyo wax uu xiri kara lama arko, kulli waa soconayaan. Ma qaar baad ku apply garaynaysaa sharciga oo reer Muqdisho keliya miyaa cadaadinaysaa oo u qoonsanaysaa dhalinyarada ka shaqaysataa inay TikToka ka shaqaystaan? Arrintaa marka waan ka soo horjeedaa absolutely. Dowladda waxaan leeyahay ka daaya dhalinyarada in laga xiro TikToka, laakiin ha la controlo oo wixii akhlaaq xumaa, wixii diin la'aana, wixii gaalnimo iyo edabdarro iyo ciyaar suuqnimo wada ha laga sansar gareeyo ama ha la xukumoba, inta la qabto ha la xiro, hana laga xiro akoonka oo ha laga delete gareeyo akoonkooda. Laakiin dadka sida caadiga ugu shaqaysta, sida looga shaqaysto maba aqaanba, in lacag intaa laga samayn karo maba ogeynba. Laakiin hadday dad ka shaqaysanaya yihiin, store front waa e business weye ama internet business waxa la yidhaahdo, ha loo daayo. E commerce waa ganacsiga adduunka ugu weyn. Marka yaan laga xirin dadka dukaamadooda ay ku nool yihiin oo noloshooda ay kala soo baxaan. Qadiyadaas intaasan ka oranaya. Qodobka labaad, beesha Jareerweyne waxay ka mid yihiin beelaha ugu badan Soomaaliya, laakiin kala firiirsan oo meelo badan ku kala nool. Muqdisho dadka ugu badan bay ka mid yihiin, weligoodayna ahaan jireen. In la gacan bidixeeyey oo aysan hal jenaraal ku lahayn ciidamada, inay ku yar yihiin maamulka iyo talada dadka haya, inaysan wasiira lahayn, inaysan magaalada Muqdisho ay ugu badan yihiin, dadka ugu badan ay ka mid yihiin, inaysan hal degmo guddoomiye ka ahayn, in edab darro kale loogu daro absolutely waa unacceptable. Dadku waa mudaharaadi karaa. Xasanow, adiga cid kaa mudaharaad badnayd ma jirto, cid kaa qaylo badnaydna ma jirto. Waddadaa taagnayd dadkii shalay saad ahayd maanta ah, ogolow inay ahaadaan sidii aad shalay ahayd. Shalay lagumana xirin, lagumana dilin. Ma ujeedaa? Dadka halaynin, hana xirin. Qori baad xataa qaadatay oo dowladdii baad la dirirtay, mirinaayaad gashay adoo ciidan wata oo dowladdii soo weerartay. Ma arkaysaa? Warlord baad ahayd. Marka jooji wixii aadan adigu shalay ogolayn. Reerkaas dabeecadda ay leeyihiin baan anigu aan ku aqaan baan kuu sheegaya. Dad gob ah wey oo nool oo shaqaysta. Jareer tuugsanaya arki maysid.
Wax ay haba yaraatee kaasoo doonanayaanna lama arko ay kaaga baahan yihiin. Subaxdii bay shaqo tagaan, muruqooday maalaan iyo maskaxdooda. Waa dad shaqaysta, technocrat ah, xamaasha, nolol la soo baxa, waxay helaanna ku dhaqmo, cuna, oo ay ka muuqato lacagtoodu. Dad gob ah weeye oo xamaasha oo shaqaysta. Marka in, ma garanaysaa, meeshii la boost garayn lahaayoo la soo dhoweyn lahaayoo xirfad loo sameyn, shaqo loo abuuri lahaayoo xirfadahooda looga faa'iideyn lahaa ummadda, in iyaga gaar loo beegsado, absolutely arrintaasi waa waxaan la aqbali karin, waana ceeb bay waxay ku tahay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Muslimka ah iyo dadka halkaa dega oo dhan bay waxay ku tahay ceeb. Arrintaa deg deg ha loo joojiyo. Mudaharaadayaasha iyo dadka hadda laleeyahay Siidow baa gurigiisii askar loo dirayaayo, ay leeyihiin ha la soo qabto, oo qofkii hadlaba afka la qabanayo, caburiskaas, Xasanow, caburiska waxaad ku sheegi jirtay madaxweynihii kaa horreeyey adoo waddada taagan oo intaa qaylinaya baad waxaad ku sheegi jirtay dadku caburinaya. Caburiskii aad ku eedayn jirtay madaxweynihii hore adigu hadda kaa muuqdaa. Dictatorshipkii aad sheegi jirtay adigu kaa muuqdaa. Isdib isugu laabo. Qodobkaasna intaas oranay. Qodobka saddexaad, arrin la yaab laha idiin sheegaya. Madaxweynuhu wuxuu rag asxaabtiisa kula sheekaystay inaan anigu ahay xag jir aad uga soo horjeeda. Waxaan rabaa inaan sheego, madaxweyne, intaas oo jeer baan private talo kuugu soo diray, intaasoo jeer baan hawada talo kuu soo mariyey. Waxaan ku siiyey the benefit of the doubt. War ninkaan waa nin madaxweynaha hadda soo noqdee, horeyna experience u lahaaye, isbeddel armuu rabaa, armuu rabaa inuu legacy ka tago. The benefit of qofka in la siiyo, armu chance loo raadiyo, waa kuu raadiyey. Sanad baan ku buunbuuninayey oo aan wixii kaa xumaadana ka aamusayo, isha kasii jeedinayay, oo dad badan igaga caroodeen, ma ujeeda, iguna naceen. Wixii fiican oo aad samaysidna aan buunbuuninayay ilaa madaxtooyadaadii iyo afhayeenkaagii ay la soo xiriiraan oo ay ii dareemaan inaan, magaranaysaa, iyagaa ii sheegay, afhayeenkaagaa ii sheegay inaad rabtid inaad legacy ka tagtid. Laakiin wixii aan aragnay, madaxweyne, wax laga aamusi kara maaha. Tusaalaan ku siinaya: dhul dadka cabanaya oo mudaharaadaya, waagii aad ka tagtay dowladda noogu dambaysay, markaad soo noqotaa noogu horreysa. 24-ka saac dad baa cabanaya. Tusaalaan ku siinaya: xataa hantidii shaksiga ahayd oo shaksiga gaarka loo lahaa baa lagaala baxsan lahaya, adiga iyo qoyskaaga iyo xaafadaada iyo asxaabtaada. Madaxweyne, guryihii bankiga oo 1966 dowladdu bixisay, bankigu bixiyey, shaqaalihiisii siiyey, lagaga iibiyey si maaragtay payment ah, sida halkaan aan guryaha ku iibsano. Markii ay dhammeeyeen 1968 January 31st, warqad loo soo diro layiri way idinka dhammaatay, warqadahoodiina ay haystaan, hanti shaksiya ay tahay. Yaa kuu baneeyey, madaxweyne, inaad boobto oo dhacdo? Yaa kuu baneeyey inaad Premier Bank kaga qaadato 2 milyan? Yaa kuu baneeyey hadda inaad kuwo kaloo ka fiican baan helnay, kuwii lacagtoodaan u celinaynaa iyo dulsaar iyo ribaan ugu daraynaa kuwii labada milyana ka qaadatay? Madaxweyne, yaa ku ma ka aamusi karnaa? Ma ka aamusi karnaa hantidii guud, warshadii caanaha, ma garanaysaa, tarabuunkii, wixii waddanka, carwadii, tii barafuunka, warshadii baastada, warshadihii Soomaaliya ay dhistay oo dhibka badan loo maray, oo 5-ta bilyan oo dollar oo layna ku leeyahay qayb badan oo ka mid ihi iyaga gashay oo lagu maalgeliyey, inaad dib u gadatid adigu oo aad boobtid, ma wax laga aamusi karaa? Xeryihii ciidamada, iskuulladii, Sidam maadaa iskale, madaxweyne? Waa adiga Sidam intaad deelkii iyo miimkii isdaba marisay Simad ka dhigtaye, adigoo aan madaxweyneba ahayn boobkaa ku jire, maxaa lagaaga aamusaa? Intaasi waa arrimaha gudaha. Iska dhaaf waxa kaloo tirada badan oo corruptionka, corruption soconaya dowladdaadii noqotay. Maxaan ku aamusnaa? Waxaa kugu xigta dibadda, Kenya iyo Jabuuti inay Soomaaliya maamulanayaan. Wax la yaab la wey, wax la yaab la wey. Waxa lagu, magaranaysaa, leeyahay waxa maxkamaddii aan kaga guulaysanay oo lagu kala baxay oo internationalka iyo caalamkao dhan ba ogaa inuu Ruto leeyahay Ismaaciil Cumar Geellaha noo kala dabqaadayo, mar labaad baan share ka gelaynaa, oo adiga iyo Ismaaciil aad personal share ka qaadataan, Ruutona uu dowladdiisa iyo maamulkiisa wax u helo. Wax laga aamusi kara miyaa? Intaas waa kelmaddaas. Kelmadda ugu dambaysa, censorship. Madaxweynehu, inaad dowladdaadu bilowdo dadka inay cunaqabatayso oo afka qabato, ceeb bay kugu tahay. Ilhaan Garaad, gabar yar oo dhakhtarada oo waxbaratay, dalkeeda iyo dadkeeda u dagaalamaysa, Ingiriiska degan, in Twitter Ay maanta noo soo sheegaan oo noo soo diraan oo usoo iyadoo usoo diraan inaad isku daydeen inaad ka xirtaan akoonkeeda, idinkoo ku guulaystay akoonno badan inaad xirtaan, oo kaygu uu ka mid yahay, Facebookayga uu ka mid yahay, ilaa haddeer dadku aysan arag Facebookayga, oo dadkii friendska la ahaa laga saarayo oo censorshipkii Facebook igu socdo, inay Twitter intay kaa diido ku ceebayso, scandal wey, ceeb wey, waa fadeexad. Waxaa la yaab leh midka wasiirka ah, Wasiir Jaamac, gabadha waxyaabaha lagu qabsaday waxaa ka mid ah cajilada ay kaga hadlaysay Garxajis iyo weerarka ay ku qaadeen Muuse Bixi iyo kasoo horjeedka ay kaga soo horjeedeen jabhadda ay samaysteen. Kaasina waa kan kuwa dadkooda la xasuuqayo oo ay Somaliland ku xasuuqayso. Adiga ku gartayo Ismaaciil Cumar Geelle iyo adiga iyo Muuse heshiis baa tihiin. Warkaasi wuxuu daliil cad u yahay, wuxuu taageero dhab ah siinayaa Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisii ahaa "Prove me wrong" iyo kii ka horreeyey oo ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh dagaalkuu nagula jiraa. Caddaynteedii wey. Waa ceeb iyo fadeexad aadan meelna uga baxsan karin. Marka waxaan ku leeyahay oo kuu roon, maalintii dhawada aad Dhuusamareeb ka hadlaysay baan garanayay inaad noo soo socotid oo aad lahayd maxkamad haddii lagu geeyo, haddii kuwa wax ka sheegaya. Markii dambena aad tiri inta isgaratay dimuqraadiyad baa jirto, freedom of speech. Waad ceebaysan tahay. Gacantaad ku haysay hawshaa, welina gacantaad ku haysaa. Alaqabyaale iyo ciyaala suuq baad ka adeejisay iyo nimankii la dhihi jiray Sahan Research. Sahan Research dabeecaddoodii bay ahayd aad kula shaqaysan jirteen in dowladda Soomaaliya la caayo. Sahan Research oo dembiilayaala oo maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay 5 sannadood oo xariga baa la taliyayaal kuwa. Maxaan kaaga aamusnaa? Noo sheeg waxaan kaaga aamusnoo aad Soomaaliya u haysid. Dagaal baan Al-Shabaab kula jiraa, haddana waa hubaynaya, kaagama aamusi karno. Waa taageernay annagu dagaalka Al-Shabaab la gashay, welina waa taageersannahay haddaa la diriraysid, runna ay kaa tahay, laakiin shaki baa nagu jira. Nooma muuqato dagaal ee waxaa noo muuqda kuwii la dirirayey inaad gacan bidixaysay, nimankii jeneraallada ahaa oo dagaalka ku jiray oo xilli dagaal baa cid la bedelaa baa intaa ka tuurtay baad waxaa keentay waxaan la aqoon waxay yihiin oo qaarkood Al-Shabaab ku eedeysan yihiin. Taliyaha ciidanku Al-Shabaab buu ku eedeysan yahay, caalamku saas u yaqaan, Maraykankaa ku eedeeyey. Adiga waagii hore aad madaxweynaha ahayd kuu sheegay, ma arkaysaa? Proofkii iyo rasiidkiina kuu keenay. Maxaan kaaga aamusnaa? Dibaddii iyo dalkiiba kulli waad ku fashilantay. Maxaan kaaga aamusnaa? Waxaad raadinaysaa adoon hal sana joogin sanad in la iigu daro. Maxay tahay iimaan la'aantan ku haysa iyo gabar yara oo dalkeeda dadkeeda lagu laynayo, lagu xasuuqayo everyday Laascaanood, inay wax ka qorto oo ay mucaarado qolada laynaysa? Ninkaaga mucaaradka ku ah oo ka xun oo la dagaalamaya, dee adeer madaxweyne uma noqon karti ummadda Soomaaliyeed, uma noqon kartid. Madaxweynenimana ma istaahishid xaqiiqatan, runtii waa saa wey. Waana nimankii baarlamaanka ahayo adiga ku doortayna iyagaa aakhiro ka jawaabaya adiga oo ay ku garanayaan waxay kugu doorteen. Wixii adiga oo ay ku garanayaan ay kugu doorteen iyagaa aakhiro ka jawaabaya. Haddana iyaga u taalla. Prime minister malihid ku cadila oo ku yidhahda warbalukaadi wax kuu sheega, wasiirra malihid ku qabta, wax la taliyayaala oo dhinac kaa joojiya waxaan aad samaynaysa iyo waalidan hantiboobka ah, iimaan la'aantan. Qaadkii baad ka shaqaysanaysaa, khamrigaad keentaan, markaasaa ciyaal yar yarahoo hadday doonaan isqaaqaawiye wax weyn nooga dhigaysaa. Ma ujeeda? Yes, waa ka soo horjeednaa, laakiin adigu horta iska bilow. Musuqa jooji, jooji xaaraanta aad faafinaysaan iyo khamriga ay wasiirada iyo dowladdu keento ee qaadka adigu aad soo dejisay jooji. Ma ujeeda? Markaas aynu ka hadalno dadka intooda kale. Waxaan kaloo kaaga digayaa, jooji censorshipka. Ma waxaa rabtaa marka inaan dacwo kaaga furno adduunka o dhan, intaan lacag urursanno oo aanu dadka kicinno, inaan adduunka o dhan dacwo kaaga furno miyaa rabtaa? Dowladnimadaan ilaalinaynaa oo ma rabno Soomaaliya inay u ekaato meel fool xun, laakiin adeer laguma asturi karo. Sanad baan ka warwareegaya waxaa sheegaysa iyo waxaa samaynaysa iyo ficilkaaga, almost a year. Ilaahay baa igu og oo aanan jeclayn aan indhaha isku qabsanaya. Mararka qaarkood aan ka cararaynay baraha bulshada iyo dadka inaan update garaynaba aan ka cararaynay ama meel kale isku qardadixinayn. U malayn maayo nin kaaga liita maamul inuu xukunkaa qabtay intaan anigu ogahay oo garanayo, ilaa intii lasoo noqday, ilaa intii lasoo laabtay oo dowladnimo la bilaabay oo Cali Mahdi iyo Cabdiqaasim Allahu naxariistay iyo Cabdiqaasim iyo Cabdullahi Yusuf Allahu naxariistay iyo Shariif iyo Farmaajo, nin kaa liita oo soo maray u malayn maayo inuu jiro.
And that's honest, wallahi, honest speaking, qalbigaygan ka hadlaya. Ma garanaya ninkaa liita, nin uun gaajo hayso oo ordaya oo isaga iyo caruurtiisii iyo haweenkiisii isgarab yaacayaan, weligay ma arag adiga ka hor. Walluusan u qaban xukunka. Ceeb weeye waxaa ku dhaqmaysa, wax laga aamusi kara ma. Gabdho yar yara oo Twitter ku jira kaa baxsan la oo dadkooda iyo dalkooda difaacanaya. Inta haddaadan u adkaysan karin oo sidaa u fudud u jilicsan tahay, adeerow, dee iskaga tag bahasha, iska dhig xilko, gurigiina iska aad oo iska naso. Intaasaan odhanaya. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.